Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaada meel kasta oo dunida ka joogtaan, aadaan idiin salaamaya, jimco wanaagsan ayaa idin leeyahay. Soo dhawaada ayaa idin leeyahay insha Allah. Maanta waxyaalaha ka hadlayna waxay tahay number one, isbedelkii Fed ee sameysay ee ku saabsanaa arrintii interest rate-ka. Labo, waxaan ka hadli doonaa sidoo kale insha Allah tacaala saameynta uu ku yeelan karta industry-ga ama suuqan cryptocurrency-ga, maxaa isbedelayo, rajada. Sidoo kale waxaan fiirin doonaa coinka usbuuca aniga ahaanteyda aan u arko inuu yahay coinka ugu wanaagsan suuqa cryptocurrency-ga. Isku day marka ilaa insha Allah tacaala dhamaadka cash videogan si aad uga faa'iidaysato waxyaalo badan. Sidoo kalena xogta ugu dambeyso ee qoraalka ee mar walba waxaa kala socon kartaa barteeda Twitterka. Bartaasi Twitterka waxa weeyaan inaan xogta degdega ee soo dhigo, informationada suuqa ku cusub, waxyaalaha noocaas ah. Linkigan sidaas oo kale insha Allah profilku kugu jiraa ama waxaad tegi kartaa barta Twitterka, waxaa ku qoraysaa oo keliya Baro Skills, si toos ayaa heli doontaa. Soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Interest rateka already waa laga jaray, waa la jaray. Macnaheed maxaa laga wadaa? Macnaheed waxaa laga wadaa waxaa la rabaa inay isbedelaan qiimaha suuqa. Qiimaha suuqa ayaa la rabaa inuu isbedelo. Waxa ay jareen Federal Reserve-ga dhibic la dhaho 25% ama 25 buunda wax la dhaho. Taa macnaheeda sababta loo jaraa in wax maahan, waxa weeyaan in qiimaha suuqa ee wax lagu iibsan karo, sida real estate-ka, sida gadashada sheerarka, waxyaalaha noocaase, qiimahooda inuu noqdo qiimo la goyn karo ama deymaha la qaadanayo. Tusaalan deyn markii la qaadanayo inta badan waxaa ku saaran interest rate. So bangiga dhexe marka hadduu inta badan dadka lacag siiyo, tusaalehaan hadduu siiyo 20 milyan oo dollar hadduu siiyo, interest rate uu high yahay tusaale ahaan oo laga yaabo 7 inuu yahay, macnaheedu waxay ka dhigan tahay 7% oo dheeraad ayaa qofka fuulayso. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay marka hadhow qofka waxba faa'iido uu ka faa'iidaya ma jiro, because interest rate-ka high waay. Qofna marka ma imaanayo oo lacagti ma qaadanayo. Laakiin marka interest rate-ka loo afar tusaalo afaraa la dhahay, macnaheedu qof kasta wuxuu imaanayaa bangiga, wuxuu qaadanayaa 20-kii milyan, because bangiga lacagta uu hayo inta badan wuxuu u haystaa inuu lacag ku qaato oo ah waxa la yidhahda interest rate. Interest rate-kan waa wax dowladda ay goyso mar walba, ayadaa hoos u dhigto, ayadaa kor u dhigto. Dasaysti marka la xarunta ilaalinayso waxaasoo idil ee systemka ka ilaalinayso waxaa la yidhahdaa Fed oo ah Federal Reserve. So maanta oo maalin laba maalin ka hor waxa ay jareen interest rate-ka dhibca ah 25%. Laakiin by the way, sidoo kale markaa dhinaca kale imaato ee S&P 500 isbedel kuma dhicin. S&P 500 wax isbedel ma dhicin. Suuqii waxay samaysay inay hore usii socoto oo keliya. Haddaa halkan imaato aad tiraahdo S&P, haddaa dhahdid so S&P 500 haddaa fiirisid dib unbaa u arkaysaa sidii unbay u taagantay S&P 500, waxba iskama bedelin. Okay, S&P 500 haddaa tiraa waa galaya. Hadda aan fiirino zo dhib ma lahan. S&P zo haddaan fiirin S&P oo kale, saa idiin sheegay wax kale ma sameynin, waxay sameynayaan sideedii lay joogtaa S&P 500. So waa kana haddaa fiiriso S&P 500 waxba isbedela ma sameyn. Fiiri, maanta unbay soo dhacday hadda. Maanta inkastay soo dhacday, laakiin waxaa arkaysaa shalay iyo daraad iyo tii kores wax isbedela ma dhicin, laakiin maanta aad bay usoo dhacday. Waxayna hit garaysay marka hore double top bay samaysay, waa 6979 927. So interest markaa dhinac kale fiirisid, waqtigana arkaysiin ee meeshan yaalo waa waqtigii Donald Trump uu sameeyey tariffka 100%ka ee China. Waa maalintii crashka uu dhacay, 4 trillionka uu dhacay haddaan khaldaneen, so 3 trillion wax noocaas uu ahaa. Size dhammaan dadka dhan waxay dib u galeen inay ka faa'iidaystaan faa'iidadaasi. Tasaysta marka qof kasta wuxuu haystay lacagtan qiimahan hadda arkaysaane maanta dhicitaanka ku sameeyey wax kale ma ahan, because suuqii weli kalsoonida ma jirto, weli kalsooni ma jirto. Waa sababta inta badan suuqa isbedel usan ugu dhicin. Sida badan waxay qiimaha inuu soo dhaco shalay iyo daraad, laakiin hadda maanta muxuu inuu soo dhacay. Haddaa fiirisid dailyga oo kale, weeklyga haddaa fiirisid, so haddaa fiirisid oo kale, waa suurtagal hadda inuu dib intuu u imaado ama labadan le area oo mid imaado. Haddii laakiin S&P sida hadda la sheegayo uu degi waayo oo maadaama kalsooni darro suuqi ay ka jirto, fiiri suuqi kalsooni darro ay ka jirto, kalsooni darradaasi suuqa ka jirto darteed ayaa suuqii loo kala socon layahay. So kalsooni darradaas darteed ayaa suuqii loo kala socon layahay. Size marka waxaad arkaysaan suuqii high uu sii noqday, wuu sarreeya, laakiin hadda muxuma rajada maalmaha soo socda ishaa lagu hayn doonaa. Laakiin interest rate in la jaray waxba kama bedelin, laakiin weli kalsooni ma jirto. Haddii marka wax badan isbedelaan, waxaa suurtagala mar kale inaan S&P 500 aan areadaas ku aragno oo ah €6,000.
Laakiin ma noqon doontaa? Waa su-aal aada u adag, waa su-aal aada u adag. Laakiin pullback hal mar uu sameeyey, continuation hadda socdo. So waxaan arkaysaan waa wixii Donald Trump uu sameeyey. So dhinacaas markaan gudubno, aan imaano marka suuqi cryptada. Suuqi cryptocurrency-ga maxaa iska bedelay? Still suuqi sidiisuu yahay, inkastoo uu jiro isbedel yaryar oo dhinacyada coinanka qaar. Haddaan fiirino 24 hourkii ugu dambeeya oo kale, haddaan tagno kana tegi karna crypto bubblekaan tegi karnaa, waxaan dhihi karnaa maanta oo kale yaa shidnaa? Wax shidnaa male, kulli minus ay ku jiraan. So weekly haddaa fiirisid, so same. Monthly haddaa fiirisid, complete red. So is this maxaa calaamad miyaa marka gado? Ani ahanteed ha, calaamad gadashay weeyaan, absolute calaamad gadashay weeyaan. So waxaan fiirinaynaa marka lacagaha qaar aan iibsanay, aniga ahaanteyda aan iibsanay ayaan insha Allah fiirinaa. Fetch AI, Fetch haddaa fiirisiin, way laabatay, still waxay samaysay another area ku laabatay. So laakiin positionka koowaad waa la sell garayn karay, fursad fiican ay ahayd. So midda labaad hadda ee la sugayo waa areadan, waa fursad fiican oo meesheedii taalo. So midda labaad aan indhaha ma fiirin karno dahab, hal mar aan eegno dahab. Still opportunity-ga aan ka hadlayay ayaa socoto, because sababta idin dhaan wax kale maaha, because suuqan dhibka jiro weli interest rate-ka waxba kama bedelayo, saameyn noocaas kuma yeelana. So weli waxaad arkaysaan continuationka inuu socdo. Waad xusuusataan weeks ka horaan ka hadalnay 4300 oo ah fibogayga, aniga Fibonacci-gayga noocaas i tusaya. Kadib aan sugayaa dahab inuu imaado 3400. So still dahab uu dhow yahay areada markuu tago ayay tahay su-aasha inta badan meesha taalla ee la isweydiinayo. So dhinacaasi markaan ka gudubno, Ethereum baa taalla meesha. Ethereum ayada aan fiirina, isha marino. So lacagaha kalena gadaalaan kaga soo hadli doonaa insha Allah. Videoga ku xiga aad u daawo insha Allah. Dhammaan coinanka macquulka aan waa dul mari doonaa. So dhinaca marka aad fiirisid ETH, waxaan ka hadalnay inay pricekeeda ku laabanayso, laakiin saa idiin sheegay pullback yaray samaysatay, way kasoo daadatay mar kale. So still rajadii waa jirtaa 2000 inuu imaado, inuu 1300 imaado, ha loo diyaar garoobo. Laakiin inta badan haddaa gadan kartidna coinka qaar iska gado aw iska xareyso, maxaa yeelay there is a good opportunity sanadka cusub wax imaan doona, ma karteen. So insha Allah coinanka kalena video ku xiga ayaan kusoo qaadan doonaa oon wax badan kugu sharxi doonaa oo idiin faa'iideyn doonaa. Soo dhawaada idin leeyahay, saa idiin sheegay. Sidoo kale haddaa rabtid inta badan inaad heshid waxyaalo gaar ah oo sidoo kale usbuuc kasta coinanka iska iibiya iyo kuwaan soo iibsadaba, insha Allah barteedan Patreonka kusoo biiri kartaa. Usbuuc kasta coinanka kugu soo biirayo, kuwa iska iibin karto, kuwa kuu faa'iidada badan, kuwa as leedahay ani ahaanteeda aan isleeyahay saarisay u baahan in la iska gado, waa gadeena. So kuwa cusubna waa soo gadan karnaa, chatka waa soo dhigeynaa insha Allah. Groupkan hadda aan bilaabay ka faa'iideysa ku dhiilaa insha Allah. Qaybtan maxaa primeka gal, groupka koowaad gal, ka faa'iideysa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.